Allow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta toole arrin in badan soo noqnoqotay oon arkay iyadoo reero badani ku murmaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagta caruurta la siiyo ama lacagta la yidhaahdo Canada Child Tax Benefit. Lacagta iyada ah waxay soo dhacdaa 20-ka bisha, waxayna usoo dhacdaa reer kasta oo incomekiisu 100,000 ka yaryahay, incomekoodu 100,000 ka yaryahay, haystana caruurna haysta. Lacagta 99.9% waxay kusoo dhacdaa accountiga hooyada. Lacagta iyadaa macnaheeda ayaan haddaba idin fahamsiinayaa. Haween badan oo maanta haweenka yaryara waxay iska dhaadhiciyeen lacagta iyada ahu inay tahay wax ayada loo siiyey babysitter, wax ayada u gooniya, wax ayadu keligeed aan leedahay oo aan ka mid ahayn ama incomeka ama dhaqaalaha reerka soo galayo. Haddaba sida ay u shaqaysa arrinkani baan kaaga sheekeynayaa. Sanadku markuu dhammaado Canada waxaa la xareeyaa income tax. Reerkii incomekiisu hadba intuu yahay ayaa lacagtaa lagu qiimeeyaa. Sidaa ayada ah ayaa reerka incomekiisu yaryahayna loogu kordhiyaa, reerka incomekiisu badan yahayna looga yareeyaa amba looga jaraa. Incomeka 100,000 hadduu gaalo familyga, xaq uma lihid child benefit, laakiin incomekaagu hadduu 100,000 ka yaryahay waa laguu soo dirayaa. Hadbana intuu incomekaagu leegyahay waxaa kusoo galo ayaa lagu miisaamaya, lagu qiyaasaa. Waana wax Canada oo dhan reeraha jooga oo caruuraha leh, all Canadians ay qaataan. Dalkan anigu joogaan ka warramaya. Arrinkaa asaga ah reero badan waxay cause garaysay dhib. Dumar badani waxa ay u haystaan lacagtan in ayaga loo siiyey ilmaha inay ku hayaan ama ayaga gooni loo siiyey. Arrinku sidaa ma aha. Child benefit waxaa la siiyey caruurtan iyo reerka. Waxaa lagu kabaa waalidka incomeka yari inuu caruurta ku koriyo. Incomekaagu markuu yaryahayna inaad lacag meel dhigto ama aad iskuul lacag u dhigto ama aad kan u dhigto ama aad tiraahdo gooni u kala saarto, dhahdo lacagtan anaa leh, waa sidii reer maalin hore idinka sheekeynayo ku baaba'ay. Arrinku sidaa ma aha. Lacagtan dowladdu waxay u dhiibtaa in dhaqaalaha qofka shaqaynaya reerka uu yaryahay amaba reerka incomekiisa waxaa soo galayo dhan ay yaryihiin. Waxaa loogu kabaa masaariifta in caruurta noloshooda, kirada iyo cuntada iyo dharka iyo iskuulka waxay u baahan yihiin, iskuul lunchiga in lagu bixiyo. Canada iskuullada lunch ilmaha lama siiyo sida Maraykanka laguma siiyo, guryahay ka qaataan caruurtu lunchiga. Waxaa marka loogu talagalay lacagta iyadaa in lagu kabo familygu inay ilmuhu ama dhar ama cunto ama kiro ama raashin wixii ka dhiman inay ku kordhistaan. Reero badan oo reer Canada ah aabbuhu waxa uu soo shaqeeyaa utilityga iyo guriga iyo gawaarida lagu bixiyaa. Wixii child benefitka usoo galana hooyadu adeega iyo dharka iyo masaariifta iyo weliba wixii ehel lagu caawinayo ayay ku dabartaa. Haddaba ama gabadhii go'aansatay biilkii ilmaha reerka dhaqaalaha yar biilkii lagu kabaayay inay reerkoodii wada siiso, ama go'aansatay ayuutaan ku galayaa, ama go'aansatay meel baan bangi baan furayaa oo ku aruurinayaa, arrinku sidaa ma aha. Lacagtan laguma siin inaad reerkiina u dirtid, laguma siin in aad meele ku aruursatid ood ayuuta ku gashid. Waxaa loo bixiyey lacagtan reerkan dhaqaalihiisu yaryahay in lagu kabo oo ay biilka wixii qofka shaqaynayaa soo shaqeeyo ama wixii meel kale incomekii la siinaya ka soo gala in lagu kabo. Haddaanay caruurta dhaqaalaha soo galayaa dowladdu markay eegta yarayn, lacagtan lama siin lahay ama wax aada u yar baa la siin lahaa. Familyga lacagtaa la siiyo income taxigii wixii soo galayay dowladdu eegtay, waxaana lagu kabay familygii caruurta haystay in lacagtaa biilkii loogu kabo oo noloshii loogu kabo. Laguma siin inaad adigu leedahay, laguma siin babysitter, laguma siin inaad reerkiina siiso, laguma siin inaad jaamacado ku bixiso ood meel ku dhigto, maybe 100 ama 50 meel uga dhig bangi inta furtid education.
Laakiin waxaa ka horeysa waxa loo bixiyey lacagtan waa baahidooda, waa nolosha reerka, biilka reerka, waa dhaqaalo dowladdu reerka ku kabto caruurta haysta inuu incomekoodu yaryahay oo caruurta ku korsado reerka. Haddii ama labada waalid shaqeyso ama mid shaqa qaaliya uu ka shaqeeyo oo incomekooda 100,000 gaaro sanadkii, lama siiyo. Hadba lacagta inta lagu siiya waxay ku xiran tahay scaleka, miisaanka reerka soo gala monthly. Marka lacagta adigana laguma siin, inaad meel dhigatana laguma siin, waxaad adigu leedahayna ma jirto. Hooyaa tahay, waa lagugu soo aadiyey, laakiin waa inay caruurta iyo reerka ay gashaa oo baahidoodu dabooshaa. Haddaadan ilmaha iskuulka wax wanaagsan, dhar wanaagsan xiran, cunto wanaagsan siin, meel wanaagsan aadan seexin, dowladdu way kugula xisaabtamaysaa, waana lagu soo faragashanaya, waxayna u badan tahay waana lagu weydiinaya weeras lacagtan kugu dhibin. Marka wixii iska dhaadhiciya qalad, gabadhii iska dhaadhicisay lacagtan anaa gooni u leh iyo reerka ayagaan u dirsanaya iyo ilma inaan hayaa la ii siiyey, laguma siin. Ilmaha adaa dhalaya, waa lagugu caawinaya. Qofna ilmahaaga lacag kuguma siinayo, adaa dhalay oo aday kuu koraya. Waa qalad lagaa dhaadhiciyey. Lacagtaa waxaa lagu talagalay incomeka, dhaqaalaha, ama odaygu ha shaqeeyo ama adigu shaqee ama dowlad waxaa idin siiso. Waxaa la fiiriyay miisaan wixii idin soo gelayaa inay yaraayeen in laydinku kabo oo reerka ama kira ha noqoto ama utility ha noqoto ama cunto ha noqoto, wixii baahiyo jira oo carruurta u baahan tahay in lagu dabaro. Haddaad u baahan tahay, website-ka waxaad gashaa Canada Child Benefit, wada aqri iyo purposeka iyo reasonka lacagtaa lagu siiyey. Marka reerkununa malahan, adna shaqaala laguma siino carruurtaada, cidna shaqaala kuguma siinayso, adaa lagu caawinaya, lagula korinayaa, saad rabtana kama yeeli kartid. Family incomekay ka mid tahay, waa wax familyga soo galay oo la wada leeyahay. Arrinkaa reerkaagana ha ku timin, reerkaaguna ayuu ku kala tegin. Haddaadan ogeyna, Canada Child Tax Benefit gal website-ka, aqri purposeka lacagta lagu siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.